Duni hagaastay halyey ka dhigtaa midaan shilin hayn hooye maxay dadkoo wada hurdo hiirta u kacdaa, inta harawaaji hanti laga helo haldoor lagu koriyo shaah iyo harako, dhibtiyo halistaa hooyada maraysaa hubaal ubadkeeda naftay u hurtaba hacoo doqonihi intuu hafraya, doqon hallaaboo hantaatacayo abaal hooyana habeen gudinbaa hubsiima la'aan ka dhaca haadaan. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiin meel kasta oo aad dunida Soomaalida ka joogtaan. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood doonaya inaan ka idhaahdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey qeybaha kala duwan ee baraha bulshada waxaa si weyn loogu hadalhayey niman kala duwan, ama aan idhaahdee dhowr qof oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn baraha bulshada u isticmaala oo kaga hadlay haweenka si adag u maagaya. Waxaan si gaara usoo qaadan doonaa laba nin oo si weyn baraha bulshada u isticmaala, oo markaasi weliba kii ugu dambeeyey uu ka hadlayey hooyooyinka ku ganacsada ama ka shaqeeya jaadka, shaaha. Kolley hooyo ama hooyo kastaaba haddii awood u lahaan lahayd waxay kaga maarmi karto. Horta marka hore hooyo kastaba duruuf baa ku kalifi karta inay bannaanka timaado. Qof aan duruufi bannaanka keenin ma imaadeen mana ka shaqeeyeen shaqooyinka uu markaa ninkaasi soo tiriyey. Shaqaduna ceebaal maahe, waa sharaf. Laakiin hooyooyinka qaarkood duruuf baa u geeyey oo dan baa u geysay. Imise qof ayay haliyey ka dhigeen, ka soo saareen, islamarkaana wax ku bareen nolosha uu saaxiibkay maagay ee ah jaadka iyo shaaha. Suuqa waxa u yimaadeen ay habeenkii intay hiirta dhexe u soo kacaan ay ugu soo dadaalayaan, ay uga shaqaynayaan wax kale maahee, waa siday ubadkooda ay wax u siin lahaayeen, quutu daruurigoodana u soo saari lahaayeen. Hooyooyinkaasi waxaa ku jira kuwa ubadka ay haystaan ay agoon yihiin, duruuf baa markaa soo saartay. Hooyooyinkaasi waxaa ku jira kuwa raggii qabay ay xanuunsanayaan, qaar ay ka waasheen oo duruuftu bartay inaanay gamaa cid hoos hoorsanine ay iyagu ubadkooda waxu soo dhiciyaan. Qaarkood jaamacaday kaga saareen, qaar kale ilaa iyo waxay gaadhsiiyeen heer nolosha halka u sarrayso, qaar waabay uga guuriyeen oo waxaabay uga sii biiliyaan ubadkay sii dhaleen, ayay ubadkay dhaleen bay sii biiliyaan. Waxaan uga dan leeyahay uun oon doonaya inaan fahamsiiyo saaxiibadayda ay hoos martay. War hooyo danbaa ku kaliftay noloshaase, hadday heli karto gurigeeda iska dhex joogi lahayd oo waa iska xinaysan lahayd. Waxaa kaloo jira hooyooyin ay rag inaga midi ku dayaceen ubadkii oo qaarkood markaa jaadkan aad maagayso cidlo la fadhiya. Marka malaha si kale inaad wax u durtay hayde, taasi waa laga qurux badnaa. Maanse yar baan doonayaa markaa inaan ku cabiro aragtidayda hooyooyinkaasi iyo nolosha ay qeybta ku leeyihiin. Adduunye hagaastay halyey ka dhigtaa midaan shilin hayn hooye maxay dadkoo wada hurdo hiirta u kacdaa, inta harawaaji hanti laga helo haldoor lagu koriyo shaah iyo harako, dhibtiyo halistaa hooyada maraysaa hubaal ubadkeeda naftay u hurtaba hacoo doqonihi intuu hafrayaa, doqon hallaaboo hantaatacayo abaal hooyana habeen gudinbaa hubsiima la'aan ka dhaca haadaan. Hooyiyo haween waa hadhaco, hoygaan dumar joogin hiil ma lehee, dhibtiyo halistaa hooyada maraysaa hubaal ubadkeeda naftay u hurtaba hacoo doqoni intuu hafraya. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa maansadaasi kooban. Keliyaata waxaan leeyahay, dadku waxa la yidhaahdo way ilaawaan, ama waxaynu ku nidhaahno waxa loo sameeyana way ilaabaan, laakiin weligood ma ilaabaan sida loo dareemo. Biliis waxaan ku odhan lahaa, ama qof kasta aan odhan lahaa, dareenka waalidnimadu waa waxa dunida ugu saamaynta badan, siba marka la taagan yahay dareenka hooyanimada. Qof waalidkii haysta ama inta badan qofka waayey baa garta qiimaha ay leedahay. In yaroo nool oo ka midina Ilaahay waa fahamsiiye, alxamdulilah.
Marka waxaan rajaynayaa bal qof walooba nimcada ku agtaa la eego, waalidkaa ku mahadna. Aad baad umahadsantihiin.